Bismi illaah, alxamdulilah, wakafaa billaah, Allahu akbar. Waxaan si mug iyo miisaanle uga hadlayaa kulanka bilan ee qurxoon ee sharfan ee barakaysan ee maanta aanu gurigiisii ku nimid suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, ee raaskii hoose ee Axmed Cabdalle. Soomaalida waxay ku mahmaadaa haani gun bay ka tolantaa. Markaa waxa weeyaan raaskii ugu hooseeyey, waxaa la yidhi oodi kaaga dhow ab, waa raaskii ugu hooseeyey oo maanta aan ugu talagalnay suldaanka guud, maadaama dalku meel adag marayo oo dalku xaalad adag marayo oo laga wada dheregsan yahay dalka xaaladiisa, inaanu maanta ku garab istaagno suldaanka guud wax alli iyo wixii uu noo jeexo ee kaga gudboon siyaasadda dalka iyo amniga dalka iyo isbeddelka dalka iyo dhisitaanka dalka. Marka waxa weeyaan madaxweyne kasta isagaa marka la dhisayo wata saldanadiisa, suldaan kastaana warka waddan la dhisayo isagaa dhisa. Taasi waa taa. Waxaan suldaanka ku berber taaganahay maadaamuu yahay raaskii madaxweynaha iyo raaskii saldanadu isku meel yihiin, ereyga quruxda badan leh ee Somaliland wada gaadhay ee Somaliland u baxay ah ee ah karaamada suldaanka, markuu arkay ninkii u xigay ee madaxweyne ahaa uu shalay dhisay, uu dalka saaray, uu ku dul ilaalinayay, oo hoggaankii la leexday oo la baydhbaydhaya oo waxaan ku yidhi si xun u wada, markuu yidhi mar labaad waxaan soo istaagayaa, mar labaad waxaan soo istaagayaa inaan haddana mimbarkii ku soo noqdon madaxweyne u istaago, xaashaa lilah buu yidhi, ka joog, uma qalantid, arrinta soo socotana waan arkayaa, ka joog buu ku yidhi suldaanku. Waana suldaankii uguna horreeyey inuu ugu dambeeyana laga yaabo ee keliya ee arkay madaxweynihiisii oo khaldan qabtay ee yidhi ummadda ka joog, ka xesho, ka fadhiiso. Wabilaahi towfiiq. Aadna waan u salaamaya tifiyada iyo sida quruxda badan leh ee kulankaa sharafta iyo qiimaha leh looga soo qayb galay ee suldaanka loo berbertaagan yahay. Aad baan usoo bogaadinaya una soo dhaweynaya. Wabilaahi towfiiq. Somaliland hal noolaato, Allahu akbar, ha israacdo. Somaliland waa walaalo, waa mid, nacab ma kala laha, cadow ma kala laha, qaar ceebka saliim maaha, waa isku mid, waa isku taag, waa isku duruuf. Aad baan u salaamaya Somaliland. Somaliland hal noolaato, gul Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.